Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allah alay wasalam. Walaalayaal Soomaaliya, waxaad iga guddoontaan salaanta islaamka ah, salaanta islaamka ah xaqa ah. Kadib maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Etoobiya oo damaacigeedii xumayd aad og tihiin ee baddii iyo dhulkii Soomaaliyeed ahaa, balse markii dambe ku dambeeyey waxa la yidhaahdo wadahadalkii ka dhacay Ankara ee waddanka Tarkiga. Wadahadalkaasi muxuu ku salaysnaa? Ma faa'iida oo Soomaali ugu jirta mise uguma jirto? Su-aashaas waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inay ka falceliso wadahadalkaas, nuxurkii iyo meeshuu ku dambeeyey iyo wuxuu yahay. Sidaasoo kale ayaa aqoon-yahanka ama laxajeclaawayaasha waddanka Itoobiyana uga hadashay. Waxaan ka hadlayaa marka dhanka Etoobiya. Markaan ka hadlahaya, waxaan ka wadaa waxay sheeganaysaa marka Etoobiya inay wadahadalkaa ku guulaysatay, ay waddadii ay ku heli lahayd bad Soomaaliyeedna yay sheeganaysaa. Waxaan saa u leeyahay, December 19-kii sanadda 2024, ENA, waxa weeyaan waa Ethiopia News Agency, wuxuu soo saaray qoraalkan aan hadda idiin akrinahaya, aan kusoo koobahaya natiijada Etoobiya ay sheeganayso, oo uu qoray ku-xigeenka agaasimaha fulinta macadka arrimaha dibadda, Doctor Cabdi Zanabe la yidhaahdo. Bal u fiirso, heshiiskaas ayaa aragtidiisii ku-xigeenka agaasimaha macadka arrimaha dibadda Etoobiya wuxuu qoraya waxay tahay Addis Ababa, December 19-keedii, heshiiskii Ankara ay kala seexdeen Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa wuxuu muujinayaa kartida iyo xigmadda diblomaasiyadeed Etoobiya sida ay u ciyaartay buu muujinayaa. Ya Etoobiya oo Soomaaliya ayaa heshiis gaadhay kadib wadahadallo ay dhexdhexaadiyeen Tarkiga oo dhacay Ankara, taas oo horumar weyn lagu xallinayo isfahan la'aanta labada dal. Macnaha isfahan la'aan laba wadan baa yaa laga dhigahayaa. Ya heshiiska Ankara ayaa tilmaamaya in Etoobiya iyo Soomaaliya ay si go'aan adag ugu dhaqaaqaan wada shaqayn dhanka horumarka guud. Wuxuu caddaynayaa aqoon-yahankaasi inay Soomaaliya iyo Etoobiya horumar guud u dhaqaaqeen. Waraysiga gaarka oo siiyey ENA, ku-xigeenka agaasimaha fulinta macadka arrimaha dibadda, Doctor Cabdi Zaki, ayaa sheegay in heshiiska uu yahay mid taariikha oo ku turjumaya inuu saameyn wanaagsan ku yeelan doono dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Geeska Afrika. Aqoon-yahankan Itoobiyaanka ihi ee taageersan ajendahaas wuxuu caddaynayaa inay tahay diblomaasiyad. Calaa kulli xaal, qoraalkan oo dheer waxaan idiin soo bandhigayaa macnaha uu xambaarsanaaba maxay tahay, muxuu yahay macnaha uu xambaarsanaa. Kow, wuxuu muujinayaa inay Etoobiya caqli saliima la timid oo sarrayso labada intelligence. Markii laga hadlayo, wuxuu tilmaamayaa inay Etoobiya sarrayso. Wuxuu tilmaamayaa inay ku guulaysatay Etoobiya himiladeedii fogeyd iyo aragtideedii dheerayd ee ahayd in ay hesho bad, ama ha ku hesho qaab nabadeed ama ha ku hesho qaab dagaale, inay waddadii ku dhacday ayuu muujinayaa. Tani waxay muujinaysaa xirfadda diblomaasiyadeed ee Etoobiya ka turjumayso xaalad suuban oo moraal ah oo ku saabsan dhinacyo kala duwan. Tusaale cadna waa sida Etoobiya ay ugu go'an tahay inay hubiso nabadda iyo xasiloonida geeska iyo sidii ay u raaci lahayd ajandayaasha sharciyeysan ee helitaanka badda ee loo marayo hab nabadeed. Wuxuu muujinayaa in Etoobiya hab nabadeed u maraysaba oo waddadii dagaalka ay si diblomaasiyadeed ugu marayso. Cabdi wuxuu intaas ku daray in habka iyo aragtida Etoobiya ay tahay hab nabadeed oo ku salaysan shuruud is-afgarad leh, iyadoo loo marayo wada shaqayn Togane iyo dhisid xiriir wanaagsan xaggiisa positivity buu ka tilmaamayaa. Waxaan ka wadaa marka meeshan wuxuu soo muujiyey in Etoobiya ay ku guulaysatay baddeedii. Waxaa ka dambeeya in ay tahay ciidamadii badda ee loo sameeyey inay Etoobiya soo degto unbaa ku xiga. Waayo, su-aal baan isweydiinaynaa marka, mar haddii qoraalkani uu ka turjumahayo aragtiday Etoobiya aqoon-yahankeedu iyo ilaadkeedu ay ku naaloonayaan inay ku guulaysteen wadahadalkii, waxaan isweydiinaynaa waxgaradka, culimada, dhallinyarada, aqoon-yahanka Soomaaliye, yaa fikirkiinnii ku aadanaa inaad idinkuna aad soo gudbisaan. Waxaan raacinaynaa marka, waxaad moodaa inay riyooyinkii Abiy iyo dowladda Etoobiya ee ahaa qabsashada badeed ay maanta ku naaloonayaan. Sidaa awgeed masiirka ummadda, qadiyadda Soomaaliyeed hal shaksi ma matalahaye. Waxaa lagama maarmaana inay ummadda Soomaaliyeed ilaayidkeeda, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda inay intay guntadaan ay laga daba tago oo masiirka ummadda Soomaaliyeed uusan intaa ku ekaanin. Insha Allah guulaysta. Aragtida guracana Itoobiyana ma soconayso. Qoraalkaas, qoraalkan aan idiin akrinahayana waxa waa fikirka Macadka Daraasaadka Arrimaha Dibadda Etoobiya uu ka qoray natiijadii ay ku guulaysteen. Sidaasoo kalea laydinka doonaya brofesaradeenna, aqoon-yahankiina Soomaaliyeed, meel kastoo joogtaan, aragtida aad ka qabteen inaad soo gudbisaan. Waa anigu Axmed Sucaad Wasmad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.